Waa habaaranta.
Maya, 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 sugbal wax yar, codkiisaanaa dhegeysanaynaa.
Ima dhalin. Haddaad follow badan tahay, hooyada u follow badan tahay, wax iga kaa kala kama jirtaani.
Hooyadaa u foolo badanta, asaa hooyadeed ku bilaabaya, kadibna wuxuu ka calacalayaa in hooyadii la caayay.
Maxaa hooyada ku soo cayday? Public taalaay. Maxaa hooyada ku soo cayday? Afkaada ku geeyey. Shakhsiga taageeraysa taageer. Adi de aniga kuma dhalin, adi ima dhalin. Kala fikrad waa noqon karnaa. Aniga adiga kala fikrad waa noqon karnaa. Kala fikrad waa noqon karnaa, walaale. Fikradaada hayso, fikradaada hayso. Ninkaa taageeraysa taageer, anigna ninkaan taageerayaan taageeraya. Shalay dagaalku uu soo dhama, Ilka Casmaanta heshiisaan nahay. How you feel? Dagaalkii shalay aad ku jirtay oo aad aniga waalidiinta u caash Ilka Cas dartii aniga hooyada u caayaysay, maanta Ilka Cas anaa kaaga dhawo, saaxiibaan nahay, har iyo habeenaan wada hadalnaa. Haye, Nicmo Jokor saaxiibaan nahay. War waxaan siyaasadda dadku way kala duwanaan karaan. War 100 waxaan ka diiday kaale Maxamuud Salaamaan ila caay naa tolkayga waa cimaamada ii diideen, SJ cimaamada ii diiday, kaale ila caay na caay ma SJ naadirtay waa beriga TikTok ku cusbaa. War 100 waxay igula dagaashay, kaale ila sameeyo. Dee walaal kum ima dhalin. Haddaad follow badan tahay, hooyada u follow badan tahay, wax iga kaa kala kama jirtaani. Haddaa cimaamad rabtane, walaal, ana ii imow, anaa hogaankii Majeerteen eh, anaa wax kuu soo dhejin. Hadday gaajo ku hayso, anaa wax kuu soo dhejinayo.
Adiga fiiri diinta diinta iyo Ilaah caayaysa.
Teeda kale waxaad leedahay ilmahayga uu mataqaanaa gaale iga siin rabay. Se ilmahada gaala kaas ilmaha aabbooda siin rabay. Ma ilmaa haysataa guri kuu joogo? Ma ilmaa haysataa? Dadka runtu iskuma sheegaan. 2011-kay gashay Yurub, luuqad ma baran, wax ma baran, kutub ma qaadan, diin ma baran. 2011 ilaa hadday neekinaysa. Maxaa kusoo siyaasay TikTok? Maxaa kusoo siyaasay? Aqoon kale maa TikTok kusoo siyaasay? Maxaa TikTok kusoo siyaadisay? Hal waa kaasaytay adoo cunugaada kutaab Qur'aan u aqrinaysa oo dhisid, "Hooyo, kutaabkan Qur'aan aqri, alxamdulilaahi rabbil caalamiin." Ma aragnay? Ma arkin. Maxaan aragnaa? Ilmahaada ayagoo dhabta ku saaran yahay, midna mataqaanaa dusha kaaga fadhiya aragnaa, soo duubtaa. Nin baa u shaqaysaa
Gentleman.
Oo in badan leh horta.
Anshax xumada kaaga daran. 10 nin bay kala bedeshay adduunka. Ilaahay waxaa la jira xumaantaada qarso. 10 nin oo
May, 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 inaadeer, nimankay soo guursatay iyo afaarahaas ayaday u taala, personalkeeda weeye.
Waxba nagama gelin, laakiin sharafteeda ilaashan lahayd Ani wey gabadhaas.
Laakiin may ha faragelinta. Maya, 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 aan ku ekaano sheekada oo Jabriya iyada lebis, laakiin nimankeeda iyo afaaraheeda iyo personal lifekeeda iyaday u taala.
Ceeb.
Inaadeer macan, ceeb weeye.
Abay dhegeyso, waxaas fiiri waxaa Before and after baa la dhahaa.
Yaana gelin meeshaas.
Ceebteeda ayada hadda magaalada soo gelisay, ummadda dhan waxay samaysaa lasoo wada qaadanaya. Halka ayadaas keentay, anagu ma keenin.
Aday ku haysatay inankaan iyo waxa kale ka hadal, laakiin ninkaan intaas nin bay soo guursatay iyo waxaas bay soo guursatay iyo taa maxaa ka galayna?
Wallaahi Soomaalidu waa haye raac.
Topica nooma saarna nimankay soo guursatay.
No, Fiiri, qof binaadan before and after baa la dhahaa.
Naga xisho.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan asxaabta.
Calaykum salaam abaa, soo dhawo.
Suga, dadkan kala ha hadlaan ayagana, bal suga ba best moodka gal, waa ku barya, waa ku siinaa mayga, soo dhawow, ha iga.
Haa, mahadsanid walaal, waa dhowahay. Saddexdan qof saan ka arkaan, saddexda mid waxoogaa kor istaagay anoo ku fogaanayn. Horta kow, haa, raalli ahaad, gabadha walaasheen waxaan ku hormaraya.
Taagine Mawduuca ku soco, walaa.
Mawduuca meekaada walaal, muud noogal adigu wiilka noo maamulaya.
Adu mawduuca ku soco, dadka ha fiirin. Waxay saaran.
Maya, adiga lagaama hadlayo, saddexda qof meesha saarana laga hadlaya.
Hadlowsaa annaga ma aha, inaadeer macalin deji.
Ninka ma ahan abaaye, waa dadkan raalli noqo walaashiisa. Walaal, horta Jabraan ku hormaraya. Jabre waa nin mataqaanaa kaar xoqosho waxa la dhahaa caan ku ah oo balaaya, isaga laftiisa aan dab yar shidino masiibaho mataqaanaa. Dadku isku mid ma ahan. Dadka intuu daaqadaha ka tuuriyay mataqaanaa, haddana caruurta waaga layaho la yaryaraa. Ilmo waxaa jira inkaar qaba oo caruurta markuu dhex joogo dhabarka qaniini qanjaruufan, haddana ooyin ooyintan uga horreeya. Aad buu ninkan anu markaas u fiirshay, dadka taageero difaaci jiray daba ordaban kamid ahay, laakiin markaas u fiirshay nin masiiba oo laba aflaaba ila ekaada. Runta haddii laga hadlo wey, wuxuu samaynayaa qordaba horta ula wareegayaa ummadii oo dhan, maxaan ku waxsaas qof lagu dhajinaya, haddana Ilaahay dadkiibu u khasba, qof dadka Alla u khasbay maaragta, asoo dadka gardaran baa halkeynaya dhagax. Hadday xataa gabadh isqabsadaan, gabadhii baa guudka la haystaa. Hadday nin isqabsadaan, ninkii baa duudka la haystaa. Hadday hooyo isqabsadaan, hooyadii baa duudka. Ninkan waa nin mucjise, ani kolba iga yaabiye, iga yaabiye. Anigaa lafteeda intaa dad ucay u dagaalamay bare ay wadata imamu yaqaano, weligay ma arag, ma aqaano, ma aakhiriya adduunna waa isjeesaan u caytamay, meel dariiqiisa u taagnaa, isagu difaacay, balaaya raratay. Horta asaga saas uga gaabsanaya. Gabdhaha soo haray, gabadhan la dhaho Fatuush iyo gabadhan la dhaho Huda.
Waa laba qof, laba gabdhood oo kolba isfahmay, waana isku dhaqan labadoodu. Kow horta gabadha la dhaho Huda dhowr iyo toban sane waxay joogtaa wadamada horumaray, cagteeday ku tagtay tahriib iyo rafaa. Weligeen maana arag iyadoo shaqaysanaysa, weligeen maana arag iyadoo meel waxbarasho joogta. Ilaa iyo haddana wayba eedo, waa artaa wadankii ay joogto waa laga socotay, waa halkaa imaatay. Waxyaalahan ku macaarsan waxay tahay hooyo cayga. Qofku hadduu hooyada caayo qofku inuu rajogabiya waxaa lagu gartaa hooyo hadduu wax ka sheego ama qof weyne waarida ama aabe ama meyti wax ka sheego, qofkaas waa rajabeel, waxba lagama sugo. Haddaa daristahay xataa waa laga aguura. Waa qof waxaa weeye nolosha ku fashilmay. Hooyo bay cayda ka bilaabaysaa gabadhaas aad iyo aad. Marka hooyo cayga waxaa keenay tan kaleeto, haddaa artay gabdhaha wiilasha caaya, gabadhu hadday wiil jeclo walaalo fiican ay leedahay, wiilasha ma caydo. Wiilkuna hadduu leeyahay gabar fiican oo walaashiisa oo isjecel yihiin oo walaalnimo iyo jacayl ay kusoo wada koreen, gabdhaha ma caayo. Dadkan TikTok arkayna wiilkii gabadha caayayo guudka rifayo, gabadhii wiilkii waxaan ku idhi ay caayayso, sinji caayayso. Ilmaha waa ilmaha baar qaba oo qayliyo guryaha isku soo dilay iyo walaalada kale ceshay kala qabtay qawi qasha dariska qaar ku arki jirteen. Waa wixii baraha bulshada inta imaa taleefona gatayoo adduunka casigaa la jaan qaaday. Waa dulmanayaal dadka sii dulmahay wey. Marka hooyo cayga la iska daayo oo Hudo dumarkana way ka baqdaa, wax ka fulaysan malaha. Waa artay gabdhaha ugu laacibinta luley way ka waxaa la Luusina way ka baqan, Luusina way ka baqdaa. Gabar kale isku meel joogi jireen wayba ka baqi jirto, Caysho la oran jiray, way ka baqdaa. Marka waxay ku ordaan cunugan Jabre hal buu ku fiican yaho, sida nimanka xataa nimanka qaarkood oo beleeda gabdhaha sinjicaayo oo meelaha xaafadaha hoose ka hadla kuma khaldanto, way ka baqdaa. Waad garaysa TikTok la jooga. Cunugan waxay ku aragtay xoogaa isagoo hase qanjaruufo iyo mataqaanaa dhagax tuur badnaa, laakiin xoogaa uu mataqaanaa wuxuu egayay ilmo kusoo koray guri xoogaa mataqaanaa family xoogaa habboon kusoo dhex guray buu egay. Waalidka caydooda kumuu degdego marmar dee intuu xanaaqa mataqaanaa ay xoogaa mataqaana qof xanaaqan anugu hooyada laynaga maray waa ogtahay xoogaa baa wax ka tagaan maahan. Intay ku arkeena waa intaas. Daagaha TikTok joogo xalaaqda xun haddaan gowsaha laga garaacin oo nimankan caytamaya kala bar ka mid a isdifaacna waxay dheheen maahmaah bay keeneen wiilasha Soomaaliya jooga baraha bulshada. Waxay dheheen qaarkood ninaa naaga sii celin iskama cesho. Waxyaala waxaa ka helaysa xabad xun oo doqon oo dhataqadaas kaa daba dhiganaysa. Waxaan ku yidhi saas baatoo karbaash dhakada kaaga saaran, wax kaa qabanay male, meel kasta kaaga soo geysa ku caaysa. Waxaa soo haray intaas wada uga soo gudbayaa. Bil barakaysan baa lagu jira, marab aadina usii fogaan. Gabadhaan lahaa Fatuush. Fatuush waa gabar fudud, waana gabadhaan u qalmi murwanimada. Wiilka qabana waxaan halkaa fariin uga diray, waxaan leeyahay war naagtaada gabar Afrika joogto oo Ilaahay sukin barakeeye faamiliyaha tiine, nimankan jeeb weyntahay oo qurbaha jooga baasaboorka iyo lacagta lagaaga sirsana ka dhex saaro. Waxaan ku hal walba shaqsi baan haddaa asaga ahaan lahaa walaana ka seexdeen xareefkayga waa habro garba weynaho qurba joogaho boorsaduna u buuxdo dhex fadhi, sababtoo balaa isagoo tunka sii saartay bay sawirmi lahay war way ka dhex saaraan leh. Halka wiilka yarkaa miskiinkaayo qoriga dabka asaga soo fuusta saas waxaan kuri daamur waxay ku dhex rido. Aad iyo aad buu wiilka yarkaa u dhiban yahay. Wiilka yarkaa qaba wiil yar oo afgaaban oo mataqaanaa reero dhibaato ahayn, laakiin balaaye masiiba haddii Ilaahay gacanta kuu gasho dee meel kasta waxaan ku yiri qofka xun dhib ku geysta adigana ku saameynaya. Ceeb asaga waa la caaya, waa la afalgaadaynaya, waa la dhibaataynaya. Wiilka yarkaan asagu waa dhimanaya tamiimo. Marka islaanta markii gabalku sii dhacay taleefon ka qaad baan dhihi lahaa wiilka walaalka yarkaa. Ayadana ayaa booska barwanimada qaaday, murwaa taraga ka dhexga oo waa ceeb gabadhu barwada ah iyo gabar kastoo Soomaaliyeed. Gabdhihii wiilashu dadku waa ehel, dhalinyaradu waa caweyn kartaa, laakiin naag joog hooyan hooyo ah oo saddexdii habeennimo ama labada habeennimo meel ka quuqle oo rag la qaaqlay edab dar weye. Booska hooyanimadan ayaa ku haboontay, tag baan leeyahay. Hana la isdaayo sinjicayga iyo hooyocaygana la isdaayo. Intaas waa lagu soo gaabinayaa. Dadkan waa dad kulligoodna markii si loo fiirsho waxaa la isku haystaa dad kale jeebkood, iirid iyo iidir iyo soo tuur diyaarad, wax la isku haysto wax TikTok is ceyrsanayo dhan innagaa iska daalay maahane. Kulligood biyo hoostood bay iska arkaano dad jeebkood, dadkan stresska qabo qurbaha jooga oo xoogaa mataqaana wax tuurtuura xoolahoodaa la isku haystaa. Marka aad baan idiin salaamaya dhalinyaro, guul Soomaali weyn.
Wallaahi ka shakini waa gabar wax badan fahansan.
Walaa way fahantay.
Ah, Yasmiin, soo dhawow Yasmiin.
May maqashaan?
Ah, si toos ah.
Waan wada salaamay dhammaan asxaabta inta kor saaran, inta hoos naga daawanaysaba. Anigu inaan kusii fogaado ma rabo maada bil shabcaan lagu jiro. Horta Jabro isaga nin rag ah weye. Waxaan dhihi lahaa niyo intaa ka tanaasushid gabdhahan faraha ka qaatid oo niman ragnimadaada ka raacdid oo iska daysid. Adna maanta haddaa la caytantid, iyaguna hooyadaa diimayaan. Maanta adna hooyadaa bay caayayaan, adigana hooyadaa waxaa usoo jiidaysaa habaar. Wax kastoo hooyadaa lagu caayo adaa usoo jiidaya. Waxaan dhihi lahaa walaalow, gabdhahaas Iskaga fogow caytaankooda iyo challenge-gooda, lasii wadkooda badan ma fiicina, iska daa. Haddaa lasii wadnana dee hooyadaabay u tegeysaa waxaasoo dhada adaa waalidka u shaqeynaya. Intaan Jabro ooga baxayaa. Qofta la dhahayo Faatuush, waxaan leeyahay qof xaamil ah baa tahay, bilihii kheyrka lagu jiraa, gabar murwo ah baa tahay. Waalid caydu, diin caydu, annaga xitaa mujtamac ayaga ahaanta nooma fiicna, ilmaha hadda soo koraya oo soo hanad qaadaya xitaa uma fiicna. Haddaa maanta dhan hooyadiis Jabre cayays, islaanta maxruumadda ah, adaa maanta qabrigaaga afka kala haya, adiga qof xaamilo ah, naftaada oo u cabso, qoftaa meetida ah iska daa baan dhihi lahaa. Wiilkaas oo walaalkoodana maalin kasta waxaa aada u xun nin raga marka lagu dhaho qaniis baa tahay, maanta dhan ereygaas oo la dhaho hooyada oo dhimatay lagu soo celceliyo, waxaa wax wanaagsan ma aha. Wiil raga ah oo nin raga ahna inaan lagu sheego khaniis. Khaniis waxaa la dhahay waa wax aada u xun, wax wanaagsan maaha khaniisku. Inagu Soomaalidu waa dhayalsanaa, laakiin khaniis markaa nin raga ku tirahdid wax fiican ma aha oo diiniyan sharci ahaan kuma fiicna. Labadaas gabdhood waxaan leeyahay, walaalyanow, war aynaga nasano, hadda Rabadaan baa la gaaray. Meetidan dhimatay iyo wiilasha dhalinyarada khaniisin lagu sheegayo iska daaya. Khaniiskuna waa wax aada u xun, wadan dhan iyo adduun dhan baa lagu halaagay, ma fiicna. Annaga xitaa dhegahayagana ma fiicna maanta inaan dhegeysan nin baa kasoo kacay, waa khaniis, waa khaniis.
Yaasmiinay, hooyadiisa way nooshahay la leeyihiin, adeer macan.
May hooyis ma nooshaa Jabraa? Maxaa loo dhaha hooyis way dhimataa?
Way nooshahay, way nooshahay.
Sorry, Ilaahay haddii nooshahan Ilaahay waa caafimaad iyo adduun naxariis iyo adduun, laakiin wax wanaagsan ma aha. Qof kasta oo maxay ahayto maanta dad caynaya, hooyo caynaya, hooyadu waana dhashay. Walaahi shalay wiil yaraan dhalay oo wadanka qurbaa ku koray oo 10 jiraan weligii Soomaaliya arkin, kelmad ay kusoo celcelisay wuxuu dhahay, "Hooyo, gabadhan waxay ku hadlaysa ma fiicna, maanta dhan way iga soo horbaxaysaa golaa." Marka xitaa waxaa ini daawanaya ilmo yaryar oo teenager bayna daawanaya maantana kelmadda khaniis, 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 hudo iyo magaceedii ma fiicnayna ku celcelisaan. Jabro, adiguna waxaan ku leenahay walaal, halkaa naga daawan doontid gabdhahaas, waa bil barakeysan, hadee maanta dhan kusoo caayaan faraha ka qaad, Ilaahay wana subxaana watacaala ku reeb. Halkaasaa uga baxayd, waa mahadsantiinkaas.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta ereygaas mataqaanaa khaniiska, ereygaa waa erey hadeertaan waaba wuba kasii daray, erey aad u fool xun waaye oo dhaqan xumo ah in mataqaanaa oo laakiin waxaan dhaqan u yahay dumarka Soomaalida gebigoodba waa ka siman yihiin. Haddaa isku dhacdaan khaniis bay ku dhahayn. Horta waxaas wax laga xanaaqaba ma ahaba, wax khaniisna ku noqon maayo asaga in mataqaanaa gabar ay ugu yeerta khaniis baa tahay, balse waxa waaye waxa qaabdarro ah in mataqaanaa, wacalaykum salaam, sug wax yar, waxa mataqaanaa oo qalad ah in mar kasta uu qolalkooda GB ku joogo, waxa ay soo yiraahdaan mataqaanaa qoluu soo furanayo wuu kasoo jawaabayaa. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu mataqaanaa isha ku hayo. Hadduu ignore ku sameeyo, uu iskaba inkiraba, uusan dhegeysan waxay yiraahdaan, uu ayaga dhan uusan u jawaabin, xataa haddii lagu soo share gareeyo mataqaanaa oo waxa ay yiraahdaan uusan mataqaanaa uusanba u jawaabinba, uu ka laandheereeyo, iskala weynaado. Maxaa yeele nin shacbiyad badan ku xiran tahay waaye, nin qol weyn haysta waaye, umaba baahnaba inuu u jawaabo dadkan. Hadduusan u jawaabin uu ka laandheereeyo, ayagaa mataqaanaa faraha ka qaadi lahaa. Laakiin way soo hadlayaan, asagana wuu hadlayaa, asagana caruurtoodu caynaya, haddana wuu u jawaabayan, qaniisii soo dhahayan, asagana waa soo fadhiisanaya, haddana caruurtoodii ayagii caynaya, haddana ninka Tamiim uu caynaya. Maanta dhan horay gadaal meeqeeqa hadda qaadatay, waqti dheer ayay nagu qaadatay mataqaana isku lalaabashadooda. Marka anugu ninkan waxaan u arkay mataqaanaa nin aad iyo aad u jilicsan oo dumar la googoosanayo. Dumarka ha ka laandheereeye, ragga ha iska dhiciyo, ha usoo.